Waayahay, dagaal ayaa ka bilowday duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeya ciidamada BSF ta iyo sidoo kale ciidanka Daraawiishta ee Puntland. Warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, dagaal ayaa ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso, gaar ahaan buundada la yidhaahdo Laag, halkaas oo markaasi dagaal uu ku dhex maray ciidamada BSF oo markaasi si toosa uga amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada Daraawiishta ee Puntland. Markani xaaladdu waxa ay u muuqataa in Puntland ay noqon doonto xero dagaal, gaar ahaan gobolkaasi Bari. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambeba waxa ay ka shaqaynaysay qorshe ah in markaasi gobolkaasi Bari laga qabsado maamulkaasi Puntland ee uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni tallaabooyin uu qaaday ayaa markaasi uu kaga hortegay dhaqdhaqaaqyo toddobaadyo lasoo dhaafay gobolkaasi Bari ka socday. Laakiin ugu dambayn xaaladdu waa isbeddeshay oo ciidamada BSF oo markaasi wata ilaa 9 gaari oo dagaal ayaa markaasi isku gooyey jidka markaasi gala magaalada Boosaaso. Waxa aynu muuqaalkani ku faahfaahin doonaa khasaaraha markaasi kala gaadhay ciidamadani, dagaalka sida uu dhacay iyo weliba qaabka uu ku bilowday, sidee ayaa loo soo afjaray, tallaabooyinka maamulka Puntland xilligan ay qaadayaan maxay yihiin. Ciidamo dheeraad ahaa oo la sheegay in Garowe laga diray ayaa markaas la geeyey magaalada Boosaaso. Warar xasaasi ah ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Ee soo dhawaada, muuqaalka noo leegareeya, sina shargareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaa, dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidanka Daraawiishta Puntland ayaa waxauu ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso, gaar ahaan buundada la yidhaahdo Laag. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay in ciidamada markaasi BSF tu ay jid markaasi ay xirteen ama jidgooye ay ku sameeyeen goob markaasi magaalada laga gelaya ama buundadaasi Laag la yidhaahdo. Ciidamada Daraawiishta ee markaasi Puntland ayaa gebi ahaanba ka war helay in jidkaasi uu u xiran yahay. Hase yeeshee halkaasi waxaa ka dhacay dagaal markaasi aan waxba la isku reeban. Khasaaraha rasmiga ilaa iyo haatan tirada inta ay la eg tahay lama xaqiijinin, laakiin waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, sida ilaa xog ogaal ah oo ka agdhow dagaalkaasi ay sheegayaan. Dagaalkaas ayaa buundada Laag ka dhacay ee degmada Boosaaso, waxuuna u dhexeeyey ciidamada BSF ta oo markaasi ka amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana markaasi la sheegay ama ay xaqiijinayaan ilo wargal ahaa in ciidamada BSF ay wateen 9 gaari, kuwaas oo kontaroolka Boosaaso xoog ku maray, sida markaasi dadku ay tilmaamayaan. Ciidamada BSF ta ayaa waxa ay yihiin kuwo ku shaqaynaya amarka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa loo adeegsanayaa kala furfuridda ciidamada Daraawiishta ee Puntland iyo in gobolkani Bari markaasi gebi ahaanba laga qabsado maamulkaasi Puntland ee majarahu haya Siciid Cabdulaahi Deni. Iyada oo toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay xiritaanka dekedda Boosaaso, iyada oo markii dambe uu ka hadlay Siciid Cabdulaahi Deni oo dadka shacabka uu faahfaahiyey, haddana waxaa jirta duruufo markaasi dowladda dhexe ay doonayso inay uga faa'iidaysato gacan ku qabashada magaalada Boosaaso iyo deegaano ka mid ah gobolkaasi Bari. Ciidamadani BSF ta ayaa waxay yihiin kuwo markaasi lagu sii xoojinaya deegaanadaas, lana doonayo in xarumaha ugu muhiimsan markaasi ay qabsadaan. Dhaqaale dheeri ah ayaa dowladda dhexe ay ku bixinaysaa arrintaas, iyada oo markaasi la doonayo in la carqaladeeyo amniga iyo nabadda ka jirta deegaanada Puntland, oo markani la rabo in Siciid Cabdulaahi Deni lagaga hor imaado. Haddaba nabadda Puntland Deni oo keliya mas-uul kama ah ee waxa xil uu ka saaran yahay shakhsi walba oo markaasi reer Puntland aha, taasi oo dadka dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka ay horay u sheegeen. Haddaba dowladda dhexe weli kama aysan tanaasulin rabitaanka iyo damaceedii qallafsanaa ee ahaa in Puntland la burburiyo, dagaalo markaasi laga dhex abuuro Oo waa kan haatan dagaalka uu ka dhex bilowday in magaalada Boosaaso duleedkeeda dagaalkaasi uu ka dhacaya. Ma ah wax sahlan oo loo adeegsanayo ciidamada BSF oo markaasi la doonayo in xataa lagu burburiyo magaalada Garowe. Arrintan iyo dagaalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli sidoo kale Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu markaasi tegay magaalada Garowe, sidoo kalena uu heshiis dhacay, laguna heshiiyey in si nabad ah lagu wada joogo. Jimcaale Takar waxa uu sheegay in damaca dowladda dhexe isagu uuna kala shaqaynaynin meelo la qabto iyo in dagaal laga dhex rido, balse isaga shaqadiisa caadiga ah ee markii uu watay ee taliyaha ee kamandooska Danab ee qeybta Puntland inuu ahaanayo, iyada oo la wada ogaa markii laga dirayay magaalada Muqdisho ee Laascaanood la geenayay in ujeeddada markaasi loo diray ay ahayd in magaalada Garowe iyo deegaano muhiim ah markaasi uu qabto, sidoo kalena uu gacanta ku dhigo lana dagaalamo Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Puntland ayaa markaasi iskugu tegay Jimcaale Takar, sidoo kalena dhanka kale la hadlay Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana lagu qanciyey in iyagu ay heshiiyaan, ka shaqeeyaan danta guud iyo nabadda markaasi Puntland. Ugu dambaynna heshiiskaasi ayaa dhacay, waana heshiiska markaasi u sahlay Jimcaale Takar in uu tago magaalada Garowe, haatanna uu si nabada ku joogo. Laakiin dagaalkani ka bilowday Boosaaso ma aha mid la dhayalsan kara ama sahlan, waana mid gadaal ay ka riixaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo weliba loo adeegsanaya ninka la yidhaahda Asad Diyaano, taliyaha ciidanka booliiska ee markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba khasaare ayaa la sheegayaa kooban. Sidoo kale dagaalkaas ayaa waxa uu noqday mid markaasi muddo markaasi socday oo jilbaha laysku dhigtay. Hub culus iyo sidoo kale baabuur dagaal oo aad u tiro badan ayaa ciidamada BSF tu ay wateen. Hase yeeshee hadafkii ay lahaayeen weli ma aysan ka gaadhin, sida ilo xog ogaala ay sheegayaan, oo ciidamada Daraawiishta Puntland oo deegaanadaas ka egdhowaa ayaa halkaas iskugu tegaya kuwii magaalada Boosaaso ku sugnaa. Magaalada Boosaaso ayaa caawa waxay u muuqataa inay tahay mid bando bando ah, maadaama dagaal uu ka dhacay lama filaana. Haddaba waxaan jeclahay muuqaalka inaan kusoo gabagabayno hadalkii hanjabaadda ee ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaabka uu markaasi u hadlay.
Runtii inkastoon isku hambalyaynayno, haddana 1da Luuliyo inaan xusno waajib bay nagu tahay. Haddana laakiin waa maalin farxaddeedu ay naaqis tahay. Saaad og tihiin, 35kii sane ee u dambeeyey wuxuu dadka Soomaaliyeed ay la daalaadhacayeen khilaafaad siyaasadeed oo ka soo gaaray burburkii dowladdii dhexe ee 91kii, taasoo runtii laga soo maray duruufo kala duwan oo adag, dalkii Soomaaliya la oran jirayna hadda gelisay xaalad hubanti la'aana. Maraaxiil kala duwan buu dalka soo maray. Midnimadiisii baa dhaawaca, hay-adihii dowladda Soomaaliyeed baan dhammaystirmin, dowladnimadii dhiigga iyo dheecaanka iyo dhaqaalaha badan uu soo galay oo gumaystaha looga xoreeyey dalka Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay muddo dheer naawilayeen ayaa waxaa galay nuqsaan. Arrintaas waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ku baraarugaan. Dadka reer Puntland waa dad ku suntanaa xorriyaddii, halgankii dheeraa ee la soo galay, aasaaskii dowlad Soomaaliyeed, dhismihii calanka iyo calansaarkii Soomaaliya. Waa taariikh ku suntan taariikhda Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay wada qirayaan. Dadka reer Puntland burburkaa kadib waxay wakhti badan geliyeen sidii mar labaad loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo sal adag. Waxaad ogtihiin dowladda federaalka ah ee lagu soo yagleelay Imbigaati 2004tii, oo ah midda maanta qor isku dhiibkiisu uu shaqaynaysay, kaalinta iyo doorka ay ku lahaayeen reer Puntland iyo meesha ay maanta soo gaartay. Puntland mar walba waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed, mar walba waxay u taagan tahay qarannimo Soomaaliyeed.
Mar walba waxay naawilaysaa shacab Soomaaliyeed oo deggan oo baraarsan oo horumarsan. Waxaa nasiib darro ah inaan weli dowladnimada Soomaaliyeed ay la dhutinayso aragti gaabnaan siyaasadeed iyo damac ashkhaaseed iyo kooxeed. Arrintaas runtii waxay u baahan tahay in si dhug leh loo ogaado. Waxyaabaha runtii nasiib darrada ah waxa weeye ka soo doogiddii marxaladdaas oo dadka Soomaaliyeed muddo badan ay u fadhiyeen inay maanta halis ku jirto. Waxaa la laalay oo lagu tuntay dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Waxaa dhaawac loo geystay nidaamkii federaaliga ahaa. Waxaa sidii la rabo laga yeelay hay-adihii dowladda. Waxaa takrifal lagu sameeyey ciidankii dowladda iyo ku dhaqankiisa. Waxaad arkaysaan ciidamadii qaranka loo diyaariyey ee dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu wakhtiga badan geliyey inuu maanta uu u shaqeeyo in uu dadka Soomaaliyeed dib u burburiyo. Waxaa taariikh la ilaaweyn ah wixii ka dhacay 3dii 4tii bishii shanaad magaalada Muqdisho, meel ay ku shirsanaayeen beel Soomaaliyeed oo 70 qof ka badan oo ay joogeen isimo degaankaas ah. Runtii in gantaalo iyo droon lagu weeraray oo naftooda halis la geliyey. Waxyaabaha yaabka ah leh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray ugaaskii Murursade, waxaa ku jiray ugaaskii Mudullood, waxaa ku jiray imaamkii Muduleed oo labada u dambaysa ah raaskiisa hoose. Wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaabata weeye. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin. Ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahaydan ka dhigo. Waxaan uga digaynaa dadka reer Puntlandna ee danaha yaryar mararka qaarkood ku indhasarcaadaya. Haddaa istidhaahdaan waxba, mararka qaarkood waxaa maqlaa kuwa dhahay annagu waxba yeeli mayna, lacag baa iska guranayna. Lacag suna haddaa guratid dadkaagay ka go'an tahay, ogaada. Arrintaas arrin in lagu kalsoomo ma aha, arrin dib loo fiiriyo wey. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno. Waxaynu u baahannahay dariiqii awowyaasheen inaan ku taagnaanno, midnimada Soomaaliyeed aan dhiig iyo dheecaan u shubno, Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, marna ma oggolaanayno kelitalisnimo dambe inuu ku soo noqdo. Dadka reer Muqdisho waxaan u ballan qaadaynaa garab iyo gaashaan inaan ugu nahay in dalkan uu noqdo dal dimuqraadiya, dal sharcigu ka shaqeeyo, dad dastuurka ixtiraama, dad nidaamka federaaliga ah ku dhaqma. Puntland marna ka tanaasuli mayso nidaamka federaaliga ah, marna yeeli mayso dad siyaasadaysan inay ciidan siyaasad u adeegsadaan. Waxaan insha Allah ballan qaadaynaa oo cod dheer ku odhanaynaa in ciidamada Puntland ay heegan u yihiin difaaca amniga. Waa og tihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen, waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland.
Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayin. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leennahay way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo isimadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii Soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahayno. Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa arrintaas inaad mar walba dhegta u haysaan. Maanta waa maalin farxadeed, laakiin farxaddii waxaa naga qasay nimanka raba inay Soomaali baabi'iyaan oo haddana inay gidaarada been ka sheegaan dadka raba. Waxaan rabaa dadka Xasan Sheikh madaxweynihii hore iyo wiilkiisa uu hadba hadalka u soo dhiibaayo iyo dadka daaha gadaashiisa ku jira intaba inay bannaanka soo dhigaan. Waxa weeye dalkan sharci buu ku socon doonaa Ilaahay idankiisa. Dowladnimada Soomaaliyana waa loo siman yahay, mid xoog lagu haysan karana maaha. Hortaajiraba waa hortaajire waa. Waxaan leenahay arrintaas ha ku kadsoomin, taladaas dhexda soo dhig, dalka Soomaaliyeed isha u baxaysa ha burburin. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka reer Puntland degaan kasta ay joogaan oo ku fakaraya inay Puntland wax yeeleeyaan. Cidna wax ma yeelaynaysaan, idinkaa wax isyeelaya. Dadkiinna ha wax u dhimanina. Puntland waad ogtihiin, waa dad dimuqraadiya, dad laysjujuubo ma aha, xukunka xoog laguma yimaado. Waynu garanaynaayo, waa meel furan. Ninkii xukun raba ama siyaasad raba yuusan shilimaan nin ka soo qaadin oo dhihin buulkaygaan gubaya. Dalkan bannaanka ha soo yimaado, ra'yigiisa ha dhiibto. Waxaan rabaa dadka reer Puntland gudo iyo dibadba walwalka maalmahan iyo hadallada xunxun ee baraha bulshada la marinayo waa kuwo la qorsheeyo oo la rabo in lagu kiciyo damiirkiinna. Waxaasi waa been. Puntland nabadgelyadeeda way sugan tahay, ciidamadu waa ku filan yihiin. Cid laga yeelayo inay dhaqdhaqaaq ku samayso inay amnigeeda ku xadgudbtaa ma jirto. Taasna waxaa ku filan shacabkeeda iyo dowladdeeda u igmadeen. Waxaan rabaa inaan iniin sheego, dowladdiinna ku kalsoonaada, waxay ku soconaysaa rabitaankiinna. Waxaan iniin sheegayaa midnimada Soomaaliyeed waxay naga tahay dhab. Waxaan mar walba ka shaqaynaynaa Soomaali siday u midoobi lahayd. Waddo kastoo wanaagsan waan u maraynaa. Ciddii xumaan ka shaqaysana hadde waa la xisaabtamaynaa haddii Ilaahay idinka dhigo. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay midnimadooda adkaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku xadli jirta waa taqaannaa. Calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid, Soomaaliyana laguguma aamini karo, waana kaa qabanaynaa Ilaahay idankiisa. Wasalaamu calaykum waraxmat.